Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waxaan qaadanaynaa article contracté. Article contracté waa articleka lasoo gaabiyey. Macnaha marka la yihahdo, waxaa la yihahdaa waa preposition a ama de oo lagu daray article défini. Labadaas qabsanayo, qaarkoodna isma qabsanayaan. Marka à plus le waxay noqonaysaa au. À lagu daray le waa isqabsanayaan, waxay isku bedelayaan au. Marka au haddaa aragtid, ogow inay ka imaaday à le. À plus le, à lagu daray le-na waxay noqonaysaa au. Au-dan haddaa aragtid, waxay ogaanaysaa inay ka imaaday à iyo le. À plus la isma qabsadaan ayaga, à la, do not contract lahaa, lama soo gaabiyo. À iyo l apostrophe ayagana isma qabsadaan. À iyo l apostrophe imaanaya oo ayadana waxaa waaye do not contract, ma soo gaabiyo iyadana waaye. Marka okay, je vais, waxaan u socdaa, au musée, madxafka. Marka au-dan maxaa keenay? Waxay ka imaaday à le, ila musée madxafkii waa masculin. Marka ma dhahayi je vais à le musée, ma dhahayi. Waxaan leeyahay je vais au musée, waxaan u socdaa madxafka. Ya meesha à le ka dhihi lahaa waa isku daraya labadooda, au aan ka dhigaya. I'm going to the museum. Marka waxaan u socdaa museumka. Je parle aux garçons, waxaan la hadlayaa wiilasha. Au-da maxay imaaday? À les eega timid. Meeshaan ka dhihi lahaa je parle à les garçons, waxay isku bedeleysaa aux garçons, ileen waa isqabsanayaan. Waxaan la hadlayaa wiilasha. I'm speaking to the boys, saas waay. Marka je parle aux élèves, waxaan la hadlayaa ardayda. Ardayda jamc waaye, ileen au-dan maxay ka imaaday? À plus les. Je parle aux élèves, waxaan la hadlayaa ardayda. Yeah, I'm speaking to the pupils. Je vais à la pharmacie, waxaan aadayaa farmashiyaha. Pharmacy dhadig waaye, à iyo la isma qabsanaya, ay sideedan u keenaya, sideedan usoo kala qaadaya. Je vais, waxaan u socdaa. À aada maxay sheegtaa? Sideedaba meeshaan u socda jihadii ii sheegtaa maho ama meeshaan ku jihaysanahay. Marka je vais à la pharmacie, pharmacie u socdaa. Je parle à l'étudiant, waxaan la hadlayaa ardayga. Étudiant arday waa lab ama dhadig wuxuu raba ha ahaado, laakiin muxuu ka bilowday? Vowel ka bilowday. Wixii vowel ka bilowday definite article maxaan siinaynaa? L apostrophe. Marka à iyo la isma qabsadaana dhahnay, sidoo imaane je parle à l'étudiant, waxaan la hadlayaa ardayga. J'arrive à l'hôpital, waxaan imaanayaa isbitaalka. Hôpital wuxuu ka bilowday h muet, marka maxaan siinaynaa? L apostrophe. Marka à iyo l apostrophe isma qabsadaan. J'arrive à l'hôpital, I'm arriving at the hospital, saas waa marka ya. Okay, sidoo kale de plus le waxay noqonaysaa du. Hadda de marna waxay noqotaa of, marna waxay noqotaa from. De plus le, du ay noqotay. De plus le na waxay noqotay des. Des-dan macnooyin badan ay noqotaa. Mar waxay noqotaa article indéfini oo plural ah, mar waxay noqotaa article contracté, mar waxay noqotaa article partitif. Saddexdaas ay noqotaa. Okay, de plus la isma qabsadaan idana, de la. De plus l apostrophe idana isma qabsadaan. Okay, je parle du garçon, waxaan ka hadlayaa wiilka. I am speaking about the boy. Marka de sidoo kale waxay noqotaa about, English markii loo kaco, ku saabsan. Je parle du garçon, waxaan ka hadlayaa wax ku saabsan wiilka, saas waa marka. Je parle des garçons, waxaan ka hadlayaa wax ku saabsan wiilasha. I'm speaking about the boys. Marka des-da hadda waxay tahay from the oo jamac ah ya, de plus le. Je parle des étudiants, waxaan ka hadlayaa ardayda. Je parle des étudiants, waxaan ka hadlayaa ardayda. Je parle de la fille, waxaan ka hadlayaa gabadha. Je parle, ya, je parle de la fille, I'm speaking about the girl, waxaan ka hadlayaa wax ku saabsan gabadha. Je parle de l'élève, waxaan ka hadlayaa ardayga ama pupilka. I'm speaking about the pupil. Élève waxaa la yidhahaa arday dugsiga hoose dhigta ah. Note, ogow, the liaison, isku xirka, between e and iyo de, isku xirka o iyo de, and iyo a noun, magac, daadkaasoo begins ka bilowda with a vowel, shaqal. Je parle aux élèves, waxaan la hadlayaa ardayda. Aux élèves kula qabanaya, aux élèves. Je parle aux élèves, ardaydaan la hadlayaa. Je parle des étudiants. Je parle des étudiants, waxaan ka hadlayaa ardayda. Marka meesha extan z aan u aqrinaa maadaama aan kula qabanayo vowel z. Aux élèves, Kana des étudiants, je parle des étudiants. Okay, waa inoo intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.